Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayay ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 79aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uuna hadal ka jeediyey munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen madax iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay dadaalada dowladda ee dib u dhiska laamaha ammaanka iyo horumarinta hanaanka shaqo, asaga oo xusay in sarkaal lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in qaraxyada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya meelo ka mid ah ka dhaca ay soo gudbiyaan ama ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare, arrintaasina isla xisaabtan dhab ah laga samayn doono. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka Muqdisho qaraxyada ka dhaca iyo sida Shabaab ay ku soo galaan magaalada Muqdisho ayaga oo gawaari qaraxyo ka buuxaan ay wataan. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadda ka dhacday Muqdisho waxaa dhinac taagnaa taliyaha ciidanka booliiska, waxa uuna si aan ka gambasho lahayn u qiray in saraakiil ciidan ay Shabaab magaalada soo geliyaan qaraxyada oo ay soo dhaafsiiyaan baraha kantarool ee ciidamada gawaaridu ku hubiyaan.
Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta, ogaaw adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayo qabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas'uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa jackpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanta, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in 3 iyo 4 iyo 5 laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah ee aan qof iyo laba dilaynin ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto oo aan hay'adaha ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama marre eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayay ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idinkiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hal iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, ha lays ilaaliyo adduunyadana, ha lays ilaaliyo sharaf iyo karaamo iyo cizi aan u baahannahay inaan ku noolaano, aakhiradeennana aan ilaashanno. Meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhow.
Marar badan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya meelo aan la filaynin inay qaraxyo ka dhici karaan ama xubna qaraxyo wada ay u soo gudbi karaan waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weeraro toos ah, waxaana ugu dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel Villa Rose ee Muqdisho, ka oo la aaminsanaa in saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare ay ku lug lahaayeen, maadaama goobtaasi ay ahayd goob ammaankeeda aad loo sugo islamarkaana ay adkeyd in gudaha loo soo galo. Cumar Kaarta, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.